Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadka, dhegaystayaal, ee barnaamijka Maguuraan waxaan diiradda ku saari doonaa isla markaana aad ka bogan doontaan dadka reer guraaga ee ku nool xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ee ku duugan badda. Xamsi Xasan Aw Cabdi, madax wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta badan barnaamijka Maguuraan isagoo waraysiga ah aanu kaga qaadno, ayaa toddobaadkan isna mar kale ku marta isla markaana ka warrami doona amuurahaasi. Kusoo dhawow Xamse barnaamijka Maguuraan ee Radio Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Salebaan Haybalaambadow. Bismillaah, waxaan ku bilaabaynaa waxa weeye barnaamijkeennan saa cidwaankiisa baad sheegtay, waxa uu ku saabsan yahay dakhliga iyo horumarinta reer miyiga, dadka degan bulshada, weliba gaar ahaan degan xeebteena dhararan maad aragtay Somaliland. Dadyow badan oo reer miyiga ayaa waxay ku nool yihiin oo Ilaahay uu ku abuuray xeebta. Xeebta ay ku nool yihiinna intooda badan waxa ay uga faa'iidaystaanuun inay xoola ku dhaqdaan. Noloshooduna waxa ay ku dhisan tahay uun iyagoo xeebtii degan inay noqdaan dad xoola dhaqda oo xoolahoogaasun maasha oo dad noqda reer guuraayahunoo xoolo uun dhaqda. Laakiin maanta waxaynu kusoo kordhinaynaa oo aynu ku wacyigelinaynaa dadkeena, bulshadeena ama reer miyigeena halkaa degan in ay sameeyaan oo ay bedelaan qaab nololeedkoogii hore oo ay wax ka bartaan baddan ay ku nool yihiin inay wax kala soo bixi karaan. Baddan ay ku nool yihiin waxaa ku jira kalluun. Kalluunkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu faa'iidada badan leh ee adduunyadu ay maad aragtay kala dhacdaba. Maalin kasta adduunyada waxyaabaha ay kala dhacdo ama waxa u weyne hantida u weyne ilaashataaba waa baddeeda kalluunka ku jira. Marka bulshadeennii reer miyiga ahaydna waxaad moodaa inaanay u dhagadaloolin oo aanay u maad aragtay niyadba u hayn inay baddii intay galaan ay kalluunka kala soo baxaan. Kalluunku maanta haddii adduunkeenoo dhammi uu kala wada xidhmo, hantidaynu haysanno ee aynu maanta dadka dheernahay waxa weeyaan marka xoolaha aynu dhaqanayna laga yimaado waa kalluunka badda inoogu jira. Ilaahay baa badda inagu beeray, xeeb dheer baynu haysanaa, kalluun fara badan baa inoogu jira oo nooc walba leh. Haddaad imika xeebaha oo kale aad tagto, waxaad arkaysaa dadkii reer miyiga ahaa oo iyaguyo baddii ag degan oo hadday imika galaan kalluun fareesha oo cusub kala soo baxaya badda ayaa waxay cunayaan kalluun qasacad ku jira oo dalka dibaddiisa laga keenay. Waana baddii bay degan yihiin. Hudheel baad odhanaysaa kalluun ma haysaa, markaasuu ku odhanayaa kaa dukaanka uga soo qaba qasacad. Marka dadkeena reer miyiga ahi aada uguma caloolsama, ma galaan badda, kalluun fiican kalama soo baxaan. Laakiin maanta waxaynu ku wacyigelinaynaa bulshada reer miyiga ahi inay mar kasta ku dadaalaan inay qaabkan ay u nool yihiin ay wax ka bedelaan oo ay noqdaan dad soo kalluumaysan kara oo iyaga noloshoodii ku dabari kara, oo kalluunkii waxay ka helayaan caafimaad bay ka helayaan, nafaqo fara badan bay ka helayaan, faytamiinay ka helayaan, cunto ahaan bay u adeegsan karaan oo dhaqaalihiibaa ka yaraanaya. Marka kalluunkii markii ay kala soo baxaan, dee lacagtii uu bariiskan iyo baastadan iyo waxaanu siisan lahaa ayaa ka baxaysa meeshii. Kolkaa ninkii reer miyiga ahaa markuu inankiisii uu arko isagoo aabbihii uu soo kalluumaysanayo, isaguna baddii buu gelayaa markuu yaro weynaado oo wuu soo kalluumaysanaya. Sida oo kale waxa uu baranayaa ilmihii yaraa ama inankii yaraa ee aabbihii kalluumaysanayay qaabkii loogu dhex noolaan lahaa badda oo loo dabaalan lahaa. Iminka dadka reer miyiga ah xeebaha waxaa dhici karta riiskiyo ama khataro badan baa ku dhici karta, isagoo badda iskaga maydhmaydhanaya bay baddu ku wareegi kartaa. Ilmaha yaree weligiiba badda ku ag dhashay halkaa deganaa waxaa laga yaabaa inaanu aqoonba sida loo dabaasho, inaanu ka warhaynba dabeecadahay baddu leedahay. Kolkaa markuu qofkii reer miyiga ahaa ee waalidka ahaa ama dadkii xoogga ahaa ee dhalinyarta ahaa ay galaan baddii, ubadkoogina waxay la gelayaan baddii, macaamil bay yeelanayaan, waxay baranayaan sidii ay ugu bedeli lahaayeen maalin kasta neefkan ay qalayaan ama kalluunkan qasacadaha ay soo guranayaan inay kala soo bixi karaan baddoodii kalluun aan wax lacagaba iyaga ku joogin, sidoo kalena boqol jeer ka faa'iido badan kan daasada ku jira ay soo qaadanayaan. Amba raashinka yara qaraxa ah ee qofkii isagoo miyi degan baa wuxuu cunaya oo baddii ag degan buu raashin qaraxa cunaya. Markaad ku tiraa maxaa qaraxa aad u cunaysaana, wuxuu ku odhanaya caanihii baa iga dhammaaday, xoolihii baa iga guray, ama wax kale oo aan iidaan ka dhigto iyo khudaartii iyo wixiiba gaadhiga keenaya baaba aan waaye ama qarash ahaan baabaan u waayay. Hadda wuxuu ku iidaaman karaayo, hadduu saaka badda galo maanta, wuxuu ku iidaaman karaayo uu ka heli karaaba hilib fara badan oo kalluun oo aan cidina lacag ka siinahayn oo si bilaasha uu heli karo. Kolkaa qofkii reer miyiga ahaa ee badda ku ag noola waxa uu 100 jeer ka ayaan badan yahay qofkii kale ee meelaha beriga ah ku ag noola ee baddu ka durugsanayd. Kolkaa qofka reer miyiga ah ee xeebta ku dhaqan waxaynu ku dhiirigelinaynaa inuu mar kasta uu xoogga saaro oo uu ogaado inay hantidan uu haysto hanti ka badani ay badda ku jirto, oo uu ka faa'iidaysto sidii uu baddan Ilaahay uu agdhigay uu wax ugala soo bixi lahaa, Salebaan.
Xamse, sidaad sheegtay, bulshada reer guuraaga ee iyagu degan xeebaha dhararan ee Somaliland, isla markaana cimil ahaan iyo dhaqan ahaanba ula qabsaday oo halkaasi xoolahoogu ay xoolaha ku raacdaan, inay bartaan dabeecad ahaan badda waa muhiim. Marka la yidhaha dhanka kalluunkana ama habkay u kalluumaysan lahaayeenna, tababaro iyo inay helaan khibrad iyo waayo aragnimo intan ka dheer ayaa loo baahan yahay. Marka dhanka tababarada iyo arrimaha la halmaana miyaanay u baahnayn?
Waa dhab, wax kasta oo horta la bilaabayo wuxuu u baahan yahay tababar. Dadka reer miyiga ahina waxay u baahan yihiin, waa runtaaye, tababar way u baahan yihiin. Waayo inay tababartaan ama ay tababar sameeyaan waxa weeyaan waa wax iyaga aada ugu wanaagsan, ama ay qalaba helaan ay kula soo bixi karaan kalluunka. Qofkuna haddii aanu tababar haysan, dee biyahaas wuu dul taagnaanaya, ma garanaya sidii kalluun ugala soo bixi lahaa. Kolkaa waxay u baahan yihiin tababaro. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waxay bixin kartaa tababaro fara badan. Inkastay noo sheegeen bahwadaag anaan nahay oo noo sheegeen inay tababara siiyaan dadka reer miyiga ah iyo bulshada maaragtay xeebaha ku dhaqanba, qalabyo badan bay u baahan yihiin. Qalabyadii waxay u baahan yihiin sidii shabaagtii oo kale way u baahan yihiin qofkii reer miyiga siduu ugu kalluumaysto habeenkii, intuu shabaagtiisii daadsado, subaxii wixii Ilaahay uu xalay u geliyay uu kala soo baxo, oo se qofka reer miyiga ahayd beriga ku nooliba uu maaragtay uu u ugaadhsado ama uu wixii uu heli karo uu u baadi doonto. Ninkan reer miyiga ah ee isna xeebta degani waa inuu qalab helo, waa inuu tababar helo. Tababarada uu helayana weliba waxay ku xidhan tahay in oo uga sii muhiimsan inuu barto sida loo adeegsado qalabyadan lagu kalluumaysto, hadday jilaabtii tahay, haddii maad aragtay ay shabaagtii tahay, haddii doonyo yaryaroo ay ku shuraakoobaan oo halkii tuulaba haddii hal doon oo kale ay soo iibsato oo ay kusoo kalluumaystaan oo noloshooda una ku maareeyaan waa muhiim. Tababarada kale ee ay u baahan yihiin waxaa ka mid a xilliyada qaarna kalluunku wuu badan yahay oo bartan dhow baabaa laga heli karaa, xilliyada qaarna kalluunku wuu fogaadaa. Xilliga uu badan yahay qaab baa jira loo kaydsan karo kalluunka, maadaama oo qofkii uu joogo miyi. Waxaa jirta qofkii ma samaysan karo tallaagad, ma heli karo 24-ka saacadood baleyrka ku baxda. Kalluunkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii ay qaboojiyo waayaan markiiba xumaada. Marka qofkii reer miyiga ahaa haddii uu tababarada qaabka kalluunka loo qallajiyo kale uu yaqaano, waxaa jirta qaab kalluunka loo qallajiyo oo sida qoriga oo kale laga dhigo, xaabo oo kaleu noqonaya kalluunkii. Kolkaa wuxuu noolaan karaa kalluunka noocaasoo kale loo sameeya wakhti badan. Waxaa laga yaabaa inuu sanad dhanba halkaas iska yaallo oo qof waliba maalinuu in ka jabsado oo uu dabeetana iska isticmaali karo. Markaa tababar way u baahan yihiin iyo qaabkii weliba kalluunkan loo habayn lahaa ee ay wakhti badan maad aragtay ay ugu sii noolaan lahaayeen.
Markaa Xamse, iyagoo kalluumaysanaya, xeebtiina way yaallaan, maalin kasta manficii ay cuni lahaayeenna dadka reer guraaga way ka heli lahaayeen baddii haddii ay galaan oo ay soo kalluumaystaan, noloshooduna way ku dabari lahaayeen.
Waa dhab, haa. Haddii ay baddii ay ag degan yihiin, maalin kasta manfacoog way ka helayaanoo de maxaaba ku xidhan? Qofka gebigiisaba wuxuu u baahan yahayba iyo reerka dhamiba 5 kiilo kalluuna, hal xabo oo kalluuna ay kala soo baxaan baa reerkii dhammaan noloshoodii kaafiyaya. Midda kale, uma baahna maalin kasta dee hilib ay soo iibsadaan, uma baahna inay neefkoogii ay iibsan lahaayeen ay ka dhigaan neef iyagoo carruurtii ay u qalaan. Nafaqa ahaan waxay noqonayaan dad nafaqa leh, waxay noqonayaan dad awood u leh, waxay noqonayaan dad cuduradii iyo wixii oo dhan iska difaaci kara. Waxaynu ognahay kalluunka cunistiisa waxaa laga helaa kobcinta maskaxdu kordhiyaa iyo garaadka, fitaminiskiisu way fara badan yihiin, cunto ahaanna wuu u wacan yahay, dhadhan ahaanna waa u wanaagsan yahay. Faa'iidooyin badan oo aan xoolaha hilibkooga laga helin ayaa laga helaa. Weliba dadka qaar waxay dhahdaan xanuuno badan oo aanay xooluhu daweyn Buu kalluunku daweeya. Kolkaa waxaynu leenahay qolyaha reer miyiga ah ee degan xeebaha ku dhararan, war kalluunkan badda ku jira qaabkii aad ugala soo bixi lahaydeen iyo tababarkii aad u heli lahaydeenba soo doonta oo u yimaada, maxaan ku dhahdaa, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Weydiista inay guruubya idiin tababaraan. Guruubyada laydin tababaraana idinkuna markay idin yimaadaan tababaradii ka faa'iidaysta. Wixii qalabya ahee laydin siiyo waxaa ku wada shaqaysataan wada lahaansho iyo in maad aragtay aada horumar ka gaadhaan. Wixii laydin siiyana sideeda iyaan cid gaar ahi aanay qaadaninin, si ay maad aragtay heer qarana u haysta, ka wada faa'iidaysta, hanti aad leedihiin ka dhigta. Wixii laydin siiyana maad aragtay waxaa ku dadaashaan inaad dayac tirataan. Ogaadana waxaa idinka maqan baahi fara badan oo idinka naftiina aad ku daboolan lahaydeen oo ku jirta badda tan. Markaa badda ha ka ag fogaanina, kana faa'iidaysta, ha iskaga ag noolaanina ee waxa ku jira waa xoolihiinnii, waa kalluunkiinnii, idinkaale, cidna idima laha. Kolkaa waxaan idinkula talin lahayn, aan idiin soo jeedin lahayn ka wasaarad ahaan, haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, meel kasta oo aad tababar ka helaysaan, amba NGO ha ahaado, amba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ha ahaado, ama cid gaaraha idinkuba aad doonan kartaan ha ahaato, tababarka aad baddan kagala soo bixi lahaydeen kalluunka oo aad idinku aad nafihiina ku maaraysan lahaydeen raadsada baan idinkula talin lahayn haddii Ilaahay simo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii horumarinta reemiga ee Maguuraan toddobaadkan. Dhegeystayaal, barnaamijka Maguuraan waxaanu ka hadlaynay doorka looga baahan yahay dadka reer guuraaga ee dhanka xeebaha ku nool sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraada ku duugan badda. Toddobaadka dambe inta kunu doono dhegeystayaal barnaamij dhegeysta waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin soo diyaarin Silabaan Hebelaama ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.